Wiilo Takow waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan baraha YouTube-ka iyo TikTok-ga, iyadoo dhowaan aad loo hadalhayay muuqaal ku saabsan iyada oo la baashaalaysa Baabajey oo ah wiil cuuryaana, isagana caanka ah baraha bulshada. Waxaa lasoo sheegaya in Wiilo Takow ay guursatay, islamarhaantana lama shaacin magaca saxda ah ninka ay guursatay ama u dhaxday. Wiilo Takow waxay ka mid ahayd iskaabulada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, waa ayna ka tilmaamneed iskaabuladaasi. Wiilo waxay ku sultuneed mid aan fiicnayn dhaqankeeda, islamar ahaantana saaxiib dhow ama saaxiib gaar ah aad ula ahayd Baabajeyo hadda ku sugan qaaradda Yurub, islamar ahaantana ka tegey dalkiisii hooye ee Soomaaliya. Wiilo inkastoo aysan lahayn wax taalanti ah oo ay ku joogto baraha bulshada, balse inta badan waxaa la arkaa xilliyada ay ku dhegan tahay ama ay sahayaan dumarka saaxiibadeeda ah ee baraha bulshada qaarkood taalantiga ku jooga. Wiilo hadda waa ay aqalgelaysaa, islamar ahaantana lama shaacin magaca saxda ah ee ninka ay guursanayso, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ninka guursanaya Wiilo uusan caan ka ahayn baraha bulshada. Wiilo oo horey dhowr jeer waraysiyo u bixisay ayaa sheegtay inaysan ka helin dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala inay guursato, gaar ahaan ragga. Waxa ayna intaas ku dartay inay doonayso qof iska afgaaban, islamar ahaantana aan ka soo muuqan baraha bulshada ama wax akoon aan ku lahayn TikTok-ga in ay guursan doonto. Arooskeeda ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, balse ma caddo in ay halkaasi lagu arki doono xaajigeeda iyo in ay keligeeda aroos ku dhiga doonto magaalada Muqdisho. Dumarka qaarkood ayaa arrinta guurka gabadhan waxa ay ku tilmaameen inay tahay maadaama ay qarinayso sawirada iyo sidoo kaleeto magaca ninkeeda in ninku uu aad u foolxun yahay. Inkastoo dadka qaarkood ay ka dalan yihiin in ay qariyaan magaca ama sawirka lamaankooda, in ay attention ama isku soo jeedin badan ay ku sameeyaan dhankooda. Dadka isticmaala baraha bulshada qaarkood ayaa inta badan waxay sameeyaan in ay isku soo jeediyaan dadka daawadayaasha ah gaar ahaan, ama in ay abuuraan xaalad gaar ah oo ku aadan iyaga in kaligooda la hadal hayo. Wiilo inkastoo aysan taalanti aysan ku joogin TikTok-ga, balse aad waxaa loogu ammaanaa in marar badan aysan ka soo muuqan baraha bulshada, islamar ahaantana aysan ku milmin dagaalka ee ka dhex qarxa dumarka, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, maadaama gabadhan ay tahay Abgaal. Dhowaan gabdhaha caanka ah baraha bulshada ee Abgaal iyo Habargidir ayaa isku dagaalay cidda iskale magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeys arrintaasi ay xabsiga dhigtay labadaasi kooxood, waxaana la soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir iyagoo su'aalo kule laga weydiiyey arrintan. Hadda gabdhahaasi dhammaantood waxay u boqooleen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo ay doonayaan in ay mar kale isku dagaalaan, inkastoo digniin loo diray oo halkan Kenya ay tahay mid aad ay uga jiraan cadaalad, maxkamadaha la geen doono haddii ay lagu arko iyagoo isdagaalaya ama hanjabaado isu gudbinaya. Wiilo waxa aynu leenahay hambalyo hambalyo, inkastoo Wiilo Takow ay qarisay magaca iyo sawirka saaxiibkeeda, balse dad badan ayaa su'aalo gelinaya halkii uu ku dambeeyey xiriirkii kala dhexeeyey Baabajey oo saaxiibo dhow ay ahaayeen labadooda. Dhowr marna Baabajey uu sheegay in isagu uu aad u jecel yahay, inkastoo Baabajey uu ahaa aabe leh xaas. Wiilo waxaa lagu xasuustaa inay ahayd gabadhii ka soo duubtay muuqaalka Another Level Baabajey. Wiilo Takow waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan baraha YouTube-ka iyo TikTok-ga, iyadoo dhowaan aad loo hadalhayay muuqaal ku saabsan iyada oo la baashaalaysa Baabajey oo ah wiil cuuryaana, isagana caanka ah baraha bulshada. Waxaa lasoo sheegaya in Wiilo Takow ay guursatay, islamarhaantana lama shaacin magaca saxda ah ninka ay guursatay ama u dhaxday. Wiilo Takow waxay ka mid ahayd iskaabulada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, waa ayna ka tilmaamneed iskaabuladaasi. Wiilo waxay ku sultuneed mid aan fiicnayn dhaqankeeda, islamar ahaantana saaxiib dhow ama saaxiib gaar ah aad ula ahayd Baabajeyo hadda ku sugan.
Qaaradda Yurub, islamar ahaantana ka tegey dalkiisii hooye ee Soomaaliya. Wiilo inkastoo aysan lahayn wax taalanti ah oo ay ku joogto baraha bulshada, balse inta badan waxaa la arkaa xilliyada ay ku dhegan tahay ama ay sahayaan dumarka saaxiibadeeda ah ee baraha bulshada qaarkood taalantiga ku jooga. Wiilo hadda waa ay aqalgelaysaa, islamar ahaantaana lama shaacin magaca saxda ah ee ninka ay guursanayso, balse warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay tibaaxayaan in ninka guursanaya Wiilo uusan caan ka ahayn baraha bulshada. Wiilo oo horey dhowr jeer wareysiyo u bixisay ayaa sheegtay inaysan ka helin dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala inay guursato, gaar ahaan ragga. Waxa ayna intaas ku dartay inay doonayso qof iska afgaaban, islamar ahaantana aan ka soo muuqan baraha bulshada ama wax akoon aan ku lahayn TikTok-ga in ay guursan doonto. Arooskeeda ayaa waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, balse ma caddo in ay halkaasi lagu arki doono xaajigeeda iyo in ay keligeeda aroos ku dhiga doonto magaalada Muqdisho. Dumarka qaarkood ayaa arrinta guurka gabadhan waxa ay ku tilmaameen inay tahay maadaama ay qarinayso sawirada iyo sidoo kaleeto magaca ninkeeda in ninku uu aad u foolxun yahay. Inkastoo dadka qaarkood ay ka dalan yihiin in ay qariyaan magaca ama sawirka lamaankooda, in ay attention ama isku soo jeedin badan ay ku sameeyaan dhankooda. Dadka isticmaala baraha bulshada qaarkood ayaa inta badan waxay sameeyaan in ay isku soo jeediyaan dadka daawadayaasha ah gaar ahaan, ama in ay abuuraan xaalad gaar ah oo ku aadan iyaga in kaligooda la hadal hayo. Wiilo inkastoo aysan taalanti aysan ku joogin TikToka, balse aad waxaa loogu ammaanaa in marar badan aysan ka soo muuqan baraha bulshada, islamar ahaantana aysan ku milmin dagaalka ee ka dhex qarxa dumarka, gaar ahaan Abgaal iyo Habargidir, maadaama gabadhan ay tahay Abgaal. Dhowaan gabdhaha caanka ah baraha bulshada ee Abgaal iyo Habargidir ayaa isku dagaalay cidda iskale magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeys arrintaasi ay xabsiga dhigtay labadaasi kooxood, waxaana la soo taagay maxkamadda gobolka Banaadir iyagoo su'aalo kule laga weydiiyey arrintan. Hadda gabdhahaasi dhammaantood waxay u boqooleen magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, halkaasi oo ay doonayaan in ay mar kale isku dagaalaan, inkastoo digniin loo diray oo halkan Kenya ay tahay mid aad ay uga jiraan cadaalad, maxkamadaha la geen doono haddii ay lagu arko iyagoo isdagaalaya ama hanjabaado isu gudbinaya. Wiilo waxa aynu leenahay hambalyo hambalyo, inkastoo Wiilo Taako ay qarisay magaca iyo sawirka saaxiibkeeda, balse dad badan ayaa su'aalo gelinaya halkii uu ku dambeeyey xiriirkii kala dhexeeyey Baabajey oo saaxiibo dhow ay ahaayeen labadooda. Dhowr marna Baabajey uu sheegay in isagu uu aad u jecel yahay, inkastoo Baabajey uu ahaa aabe leh xaas. Wiilo waxaa lagu xasuustaa inay ahayd gabadhii ka soo duubtay muuqaalka Another Level Baabajey,